Dadka kusoo dhex dhuumanaya reer Laascaanood ee calanka dalka ay jaarka reer Soomaaliya ee kuwaas iyagu sidii bay u wadaan fidnadii. Marka kuwana xala Ilaahay aan soo hadeeyo, waa dad reer waa garaadad reer Somaliland, laakiin Somaliland way joogaysaa, dhulkeedu wuu joogayaa, cidna lagala gorgorsan maayo Somaliland. Dadka la laayay oo dhan waa dad xilal u haya Somaliland.
Waay, waxaa jira garaado badan oo ka soo jeeda gobolka Sool oo warbaahinta qaarkood la hadlay. Shirar baa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal garaadada iyo isimada gobolka Sool fariinta aad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Somaliland intii ay jirtay laydiin qabtay Burco looma qaban. Laascaanood waynu garanaynaa siday ahayd 91-kii iyo maanta sida ay tahay. Dee arrintaa Laascaanood waxay la mid tahay arrimihii ka dhici jiray Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo iyo ayuunbay la mid tahay.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa khadka taleefonka ee telefishinka caalamiga ah Heesahan hadda si toosa ugu jira Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah Heesahan.
Waan dhowahay, weriye Axmed Daahir iyo TV-ga Sahanba, waan dhoway.
Waayo xildhibaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa xaaladi ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal xaaladda gobolka Sool iyo waxaad kala socoto.
Axmed Daahir, waad mahadsan tahay. Horta Laascaanood waa dhul, waa Somaliland weeyaan iyadiyo dadkeeduba. Xaaladda Laascaanood muddooyinkii u dambeeyeyba waxaa jiray dad kusoo dhex dhuumanaya dadka reer Laascaanood oo ka wada colaad iyo kicin. Marka waan la socdaa. Marka waxaan u arkaa anugu inaanay dadkaasi, dadkaa dhibaatada ka wada Laascaanood iyo dadka wax dilaya iyo dadka dhaqdhaqaaqa ka wadaaba inaanay ahayn dad reer Somaliland ay yihiin dad doonaya loo soo diray oo maaragtay carqaladeynaya Somaliland. Somalilandna, Axmed Daahirow, 32 sano ayay jirtay maanta. Madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixi waa madaxweynihii shanaad ee dalkan uu yeesho. Baarlamaankan hadda joogana waa kii saddexaad, laba horaa ka horreeyey. Golaha deegaanka hadda jooga waa kii saddexaad, laba horaa ka horreeyey. Dalkan afti baa laga qaaday, 97% ay Somaliland baa soo codeeyeen. Marka waxaan odhan karaa arrintan Laascaanood ka taagan ee dadku ay sida yara fudud uga hadlayaan maaha, runtii maaha siday uga hadlayaan. Dalkan halgan baa loo soo maray, halgan dheer baa loo soo maray. 1960-kii 1-dii Julay ayaa dib loola soo noqday, maalintii madoobay ee aynu dhiibnay xorriyaddeena. Dalkan waxaa lagaga naafoobay malaayiin malaayiin baa ku dhintay. 1990-kii bishii shanaad ayaa Burco la isugu yimid oo iyadoo loo dhan yahay oo Somaliland aan u dhan tahay ayaa halkaa heshiis lagu gaaray. Waad ogtahoo dalkan waa la isku cafiyey, weliba dadka reer Laascaanood garaadadoodii oo haddii loo baahdo waa la helayaa waraaqyo ay seexeen. Waxay codsadeen in waxa wixii dhacay la issaamaxo, tii baa la qaatay. Madaxweyne loogu doortay Cabdilxafiid naxariiste, madaxweyne ku-xigeen Xasan Ciise loogu doortay. Halkiibaa Somaliland maaragtay dib loogu soo celiyey. Maantana 32 sano jirtay. Marka arrintaa Laascaanood waxay la mid tahay arrimihii ka dhici jiray Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo iyo ayuunbay la mid tahay. Maaha dadka u haysta in Somaliland dhulkeeda gorgoortan la gelinayo ama Somaliland cid lagala doonaya waddadan habeen jirin. Markaan waxaa looga lahaa in la kala saaraa fiican madaxweynaha hadda jooga iyo Somaliland la kala saaro, in la kala saaro qadiyadda Somaliland iyo sida iyana gaalada loo fakarayo.
Waayo xildhibaan.
Wuu tegaya, mid kalaa imanaya, mid kalaa imanaya, laakiin Somaliland way joogaysaa, dhulkeedu wuu joogayaa, cidna lagala gorgorsan maayo Somaliland.
Waay.
Dadka kusoo reer Laascaanoodna waa la og yahay dadka soo abaabulay horumarkay Somaliland gaadhay, shidaalka iminka dee soo baxay iyo horumarka ay gaadhay dadka xun oo
Reer Laascaanood waxay ka cabanayaan dadkii haldoorka u ahaa ee ka soo jeeday gobolka Sool oo la leynayo.
Iyo xukuumaddii Somaliland oo joogta oo dadkii soo qaban lahaa. Adigu arrintaa maxaad isaga indhatiraysaa? Miyaan ahayn inay Somaliland soo qabqabato dadka Laasacaanood haldoorkeeda leynaya?
Axmed Daahir oo dadka la dilaya horta eheladoodii waan ka tacsiyeynayaa. Waa run, dadkaa la dilaya 10kii sano u dambeeyeyba waxay ahaayeen dad Somaliland aaminsan. Hal qof oo ku jira ma jiro. Dadka la laayay oo dhan waa dad xilalu hayay Somaliland, waa dad xisbiyada qaranka xilalu hayay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dadka Somaliland ma dili karta dadkeeda. Marka hadalka anigu inay dowladda Somaliland iyo cid Somaliland aanay dadkaa lahayn, ee dadka laayayihiin dad Somaliland ka soo horjeeda.
Waay, wafuud badan oo Somaliland ka socotaba gobolka Sool ku sugan, maxaad is leedahay way ka bedeli karaan xaaladda magaalada Laasacaanood ka jirta?
Wallaahi Axmed Daahirow, wufuudda ay wasiiradu kamid yihiin ee jannadu kamid yihiin, Cabdisaaq uu ka mid yahay oo ninka saddexaad ee dalka oo degaankana ah, waxaan u arkaa inay xalin doonaan oo ay runtii arrimaha dhamayn doonaan. Horena arrimaha noogu soo dhaceen. Waxaan anigu marka laga reebo dadka kusoo dhex dhuumanaya reer Laascaanood ee calanka dalka ay jaarka reer Soomaaliya sita ee dhaqdhaqaaqa wada, marka laga reebo ee aan ogolayn inay Laascaanood xaasilto, dadka reer Soomaaliya reer Laascaanood iyo garaadada dee xalaasha marka lala hadlo way dhammaanaysaa hawshaas. Midda kale waxaan doonayaa, Axmed Daahir, fursaddeena ka faa'iidaysto. Dad badan baa waxay ka hadlaan naas gobolka Sool. Gobolka Sool waa Somaliland, dadkiisuna waa Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada fadhiya waxaa ka soo baxay Mustafa Khayre oo gobolka Sool ka soo jeeda, Cabdirasaaq Khaliif oo ninka saddexaad ee dalka, waxaa ka soo jeeda Bile oo ka soo baxay gobolka Sool, Maxamuud Xayir oo gobolka Soola, Casayr oo Soola, Qaasiro Soola. Intaas oo xildhibaan oo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha baarlamaanka ku jira waa Sool. Gobolka Buuhoodle laftiisa waxaa ka soo baxay Salaam Axmed Carab oo Ballicalala oo gobolka Buuhoodle ka soo baxay.
Xildhibaan, Sool waxay u baahan tahay waa amni. Xukuumadda Somaliland miyaanay la gudbooneyn inay amniga guud ee gobolka Sool ay xaliso?
Maye, waa run, way la gudboontahay. Gobolka Sool iyo dalkao dhan dowladda xil baa ka saaran inay xaliso. Dad muslima way laba qof dee inuu qof si yaroo fudud ku dhinto dee lama ogola. Marka dowladda Somaliland waa taa iminka tanaasulka iyo tulaalaha ku wada, iyadoo ay joogaan wafdi ballaaran oo wasiirka arrimaha guduhu ku jiro oo guddoomiye baarlamaan ku jiro, in dad wax magarataan ay kula dhex dhuumanaya calanka Soomaaliya. Marka dee haddii ay dowladda Somaliland ay dadkeeda aanay u naxay, halkaaba laislama gaarin. Marka hadalka iyagaa tulaala samaynaya, iyagaa tanaasulaya, arrinkanna wuu dhammaanaya.
Waay, dowladaha kale ee soo faragelinaya arrinta gobolka Sool oo ugu horeyso dowladda Soomaaliya, oo iyagu iminka ay bilaabeen dad in calankii Soomaaliya Laascaanood lagu buufiyo, bal fariinta aad u diraysaa iyaga maxay tahay?
Dowladda Soomaaliya dee dowladda injaarle weeyaan, waa dad aynu isku warqad ku wada hadalno. Waxaan u ahaa un ha laga shaqeeyo jaarnimada iyo walaaltinimada. Meelna Xamarna ma ogolin in dhibaata ka dhacdo, Laascaanoodna ma ogolin, Burcana ma ogolin. Markaa waxaan lahaa ha laga wada shaqeeyo. Annagu had iyo jeer waxaanu ka shaqaynaa, waanu jecelnahay in Geeska Afrika uu nabad noqdo. Marka Xamarna waanu jecelnahay in dhibaatada ka jirta Ilaahay ka damiyo. Marka waxaad nagu tartaan idinkuna waxa weeyaan sidii dadkii ka soo hadlayey ee Muqdisho ee u soo hadlayey ee lahaa idinka Somaliland oo danihiina dhamaysta oo nabadda ilaashada, taasunbaa runtii inay wada yidhaahdaanoo.
Waay, waxaa jira garaado badan oo ka soo jeeda gobolka Sool oo warbaahinta qaarkood la hadlay. Shirar baa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal garaadada iyo isimada gobolka Sool fariinta aad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Garaadadan jooga ee Laascaanood hadda ku sugan iyo kuwa aan jooginba dee way kala duwan. Markii horeba waxaa jira garaado cafis lagu sii daayey baa jira oo Mandheero lagu xiray oo hore dhibaatooyin lagu geystay Laascaanood iyo Somaliland. Kuwaas iyagu sidii bay u wadaan fidnadii. Marka kuwana xala Ilaahay aan soo hadeeyo, waa dad reer waa garaado reer Somaliland. Kuwa kale iyaguna dee Somaliland maaragtay aabayaashood haayeen, waxaa leeyahay wixii aabayaashii saxeexeen ha ka hor imanina, wixii aabayaashii saxeexeen Waxaan leeyahay laga wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo in arrintaa Laascaanood wadahadal lagu dhameeyo.
Shacabka Laasacaanood dadkoodii baa la laayey, xaaladooduna way kacsan tahay. Bal iyaga fariintaad halkan u dirayso, maadaama ay yihiin Somaliland sida aad sheegtay, maxay tahay, xildhibaan hore?
Axmedaana, waad mahadsantay. Dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay waxa laydiin qabtay ee Somaliland intii ay jirtay laydiin qabtay Burco looma qaban, Burco looma qaban. Dhakhtar baa laga dhisay aada u weyn, biyaa loo geeyey, ceelal baa loo sameeyey, mashaariic dee laga hirgeliyey. Laascaanood waynu garanaynaa siday ahayd 91-kii iyo maanta sida ay tahay. Waa weeyaan waa magaalada ballaaran ee quruxda badan ee horumarka ka socdo ee Somaliland aanay waxba idinka hagran. Marka waxaa leeyahay waxaa dadka idinkaga ciyaaraya ee doonaya idinka dumiyaan iska ilaaliya oo dadkiina dhinac ka raaca.
Way, laakiin dadka Laasacaanood waxay ku doodayaan in aanay haynin awooddii gobolka Sool oo ay dadkii madaxda ahaa ka soo jeedaan dhankan iyo Somaliland, oo aanay jirin mas-uuliyiin badan oo xilal ka haya magaalada Laasacaanood oo ka soo jeeda isla gobolka Sool. Adiga arrintaasi kuma muuqato miyaa, xildhibaan?
Wixii laga cabanayo ee dee waxaa weeyaan kolleyba qofkiiba u joogto, taa anugu dee ka hadli maayo. Wixii ay ka cabanayaanna xaq bay u leeyihin in laga dhayo oo wax lagaa qabto. Waxaan rajeynayaa runtii in wax lagaa qaban doono.
Axdi qarameedka markii Burco lagu sameeyey 1991 ay u dhammaayeen garaadada maanta jooga, aabbayaashooda garaadaabaa joogay oo seexay. Axdi qarameedka markii dowladdii lagu sameeyey ugu horreysay ee uu madaxweyne ka noqday, ilaa u naxariistay, Cabdiraxmaan Cali, madaxweyne ku-xigeenna Xasan Ciise, wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey baarlamaanka Axmed Cabdi Xaabsare oo nin reer Laascaanood, ilaa u naxariistay. Guddoomiyihii labaadna wuxuu noqday ee baarlamaanku isna Axmed Maxamed Aadan Qaybe, ilaahay maaragtay ha u naxariisto, hadduu nool yahayna ilaah u naxariisto. Guddoomiyaha saddexaad reer Laascaanood yana yeesha wuxuu Cabdisaaq Khaliif oo hadda fadhiya. Marka guddoomiyihii ugu horreeyey ee maxkamadda sare Somalilandna waxaa Muuse Iidaan. Marka dee lama odhan karo maaragtay xilal silsiladda kamay qaban. Somaliland waa la wada leeyahay, xilalka waa loo siman yahay. Iminkana haddii ay wax ka maqan yihiin, waxaa loo lahaa dowladda hoosa loo eego, hala dhameeyo wixii ka maqan.
Ugu dambeyn, xukuumadda Somaliland ayaa xaaladda magaalada Laasacaanood hadda gacanta ku haysa ee wasiiraha ku sugan. Bal fariinta aad u dirayso xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maxay tahay?
Madaxweynaha Somaliland iyo wufuudda ku sugan Laascaanood waxaa leeyahay sidaa ay imika u wadaan tanaasulka iyo tulaalaha, oo iyadoo maanta Laascaanood aan ognay inay tahay dhul Somaliland, haddana aad aragno in dad badan kusoo dhex dhuumanayaan oo ay qori ku sitaan oo ay calankii Soomaaliya ku sitaan, sidaa ay maaragtay tanaasulka ugu sameeyeen ilaa inta maaragtay laga gaarayo bal ay dee qaadanayso oo ay dee isku noqonayaan iyagu. Waxaa loo lahaa wadahadal ha lagu dayo xabadda, ha laga daayo wadahadal, ha lagu dhameeyo arrimaha taagan, ha laga daayo xabadda loo lahaa, wadahadal lagu dhameeyo. Intaasun baan dowladdana.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee degmada Burco, oonu ka wareysanay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waraysiga waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Daahir ah. Waa aniga iyo xildhibaan hore Bidhi oo idinkaga tegaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.